Waxa aynu u mahadnaqaynaa ganacsatada xoolahoodii meeshii aynu ogeyn siday ahayd ee maraynu dadka ku kabaynay, marna taayirada ku banjarsanaynay, sidaa ka dhigay. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay sidaa u qurxiseen ifka iyo aakhiraba ha idiin qurxiyo idinkana. Waxaynu ammaanaynaa ganacsatada iyana kiraysatay ee halkaa xoolahoodii gashatay ee inay meesha camiraan iyana ku tala galay. Waxaynu ammaanaynaa inamadeenna wax soo bartay ee farshaxanka iyo dhismaha iyo quruxda ay noo dhisay. Waa ogtiinoo reer Hargeysii hore magaaladaynu sakaduun bay ahaydoo wastaadunbaa wax inoo dhihi jiray, injineerba maynaan lahayn. Dabeedna wastaadkaasuna wastaadka kaluumu ka eegan jiray. Allah, ninbaa ay isqabteen beri, nin odayahoo waa loo garqaaday. Wuxuu ninkii baa yidhi injineer baana. Wuxuu ninkan injineer maaha. Haddaba maxay baa? Wuxuu waa kuuli fasax, kuuli fasax bal adugu macnee waa foormaanunbu ahaa. Alaab buu u dhiibtay, NGO yar buu ninku lahaa, lacagtii baa isku qabtay. Uu yidhi noo qaybi. Isla maxaa noogu qaybinaysa? Yidhi dee injineerkii baana nahaa, adna administratorkii baa, lacagta noo qaybi. Waa ninkan injineer ma ahayna, kuuli fasu ahaa buu yidhi. Horta kuuli fasu baa wuxuu noo dhisi jiray. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaynu maanta helay inamo naqshadii noo samaynaya, decorationkii iyo qurxintii dhismaha noocaa inoo dhisaya. Taariikhda meeshana Cali Waran Cadde mar buu ka boodeeyey, annagoo malcaamad yaroo Awyonis la yidhaahoo halkan masaajidku iyo kasoo horjeedkiisa ku jirtay sakadii la dumiyey ayaa Cali Waran Cadde iyo qoladii Masaarida halkan maharajaan noogu dhigeen oo koofiyada dhaadheer loogu soo xidhay. Kumuu darsan taariikhda, carruurtii daawanaysay baanu ahayn. Marka annaguna insha Allah myuusigan iyo baalkan sidaa waa runi loo jiidjiidana. Berigii dambeynu waaweynaanay, nin Cali Faynuus la yidhahdo idaacadda u tumi jiro baanu ku aragnay, masrigaasun baa sitay uu sheegayo. Khayr badan baanu rajaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo runtii goor walba heegan oo aynu inagala qayb qabta xafladaha, waynu ku ammaanaynaa oo inala soo jeedo saacadda. Maahmaha Ingiriiska waxay tidhaahdaa, "Don't put all your eggs in one basket." Beedkaaga oo dhan dambiil qudheelkuma ilaa haddaad lafta u kaa jajabayaa. Horta waahee wixii naga soo gaadhay, haddaynu moolal kaleynu ku kala waxayna leenahay, dee khasaare intaa leeg lahaa inaguma dhaceen. Ganacsatoy, waa dadaasheene, bal dhowr mooloo kalena inoo sun haddii mid gubto si wuxuunu inoogu hadhaan, moolal badanoo kalena inoo sameeya. Wixii inagu dhacaa markaa khafiif buu noqonayaa se, laakiin waynu isla degnay, meel qurun baynu waxaynu ku urursannay. Dabeedna meeshiina khasaarahaasa ka dhacay, gebigeenna waynu isla degnay. Ganacsatadu runtii waa la canaantaayoo berigii hanti wadaagga aynu hayn, hanti wadaaggaa Das Kapital buuggii la odhan jirayba waxaa ku qoraa, markaad doonayso dadkaaga inaad kiciso, inaad u samayso cadow dabadda ah. Haddaad haddaba cadow dabadda ah weydo, waa inaad u samaysaa cadow guda ah. Cadowga gudu muxuu noqonayaa? Waxaa la odhan jiray burjuwaasiyadda caalamiga, dadka waxaystiyo dadka waxaysan baa la isku diri jiray. Dabeedna beeraliyo shaqaalaho dadkii oo xiiqsano, burjuwaasiga caalamiga waa ninkii ganacsadaha lala dagaalamaya. Dee tii waynu ku baxda, maanta cidinla dagaalami maysee, waanu idin taageersanahay. Miskiinka yar ee aan wax badan ogeyn, xanta yar iyo waxbaa la cunay iyo waynu iskaga badannay. Haddaad tira adigu maad cuni, xitaa kaa kule waxbaa la cunay, meeluu ka cunayo su loo cuno midna kuu sheegi maayo. Ama maxaa lagaa cunay haddaad tidhaahdo, waxa la yaal wuxuu kuu sheegayaa ma jirto. Waa xanuun inaanu xantaa u dhega nuglaanana maaha. Ganacsatada dhiirada, moolkan iyo moolal kaloo badan ba inoo dhisa, quruxduna wax kaga daro oo bartiyaqaanuun ha noqonin ee sidaa uu maayarku sheegay, dee laamida idinka wajahadiina yar laami yar marsataa iyo dhir noogu beertaaba. Weliba magaalada iminka waxaad moodaa iminka 8da halkan lagula ballamay, 8:15aan gurigay ka soo dhaqaaqay. Intaa jidkuun baan kusoo jiro, 45 daqiiqa iga qaatay inaan soo socdo. Meel aan soo maraban waayey magaaladiiba waxaa soo sameynaa, dadkiiba gawaadhidii baa ka badatay, waddadumaasaa la isu hayaa, meel aan yeelimadaad martaa ma jirto. Waxaynu u baahannahay baarkino, waa ganacsi iyaga laftoodu. Fooq dhan oo baarkina haddaad dhisato, waxaaban ku leeyahay dukaamadii iyo bakhaaradaba iyagaa ka faa'iido badanaya, waayo meel aynu wax dhiganaba waynu laanay dee. Marka inaanu sidii China iyo nidhahno ninku gaarigiisa saddex isun buu kaxaysan karaa, afarta kale ma kaxaysan karo mooyaane, si aynu yeellaba garan mayno iminka. Khayr badan baynu rajaynaynaa.
Waanu ku faraxsannahay hantidiina inaa halkan gelisaan, inaad meelo kaloo badan noo gelisaan waanu ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.